TikTok iyo ka sameeya lacagaha jiro. Marka haddii internetka oo dhan la waayo, waxay ku noqon doontaa caqabad aad u weyn.
Saameyn intee leeg ayaa ka dhalan karta haddii la xiro internetka ama guud ahaanba laga xiro Soomaaliya oo idil? Bulshada Soomaaliyeed ayaan wax ka weydii doonaa, oo inta bulshada Soomaaliyeed oo ah dhalinyarada ugu badan ee isticmaashay internetka ayaan wax ka weydii doonaa haddii la xiro saameynta ka dhalan karta internetka.
Saameynta bulshada ku yeelan doonto ani waxaan u malayn karaa saameyn aad u weyn, maadaama ay hadda bulsho badan ay noloshoodii ay ku tiirsan tahay internetka. Sababtoo dada waxaa jira oo qurbaha loo joogo oo lacagaha ay ka helaan dad qurba joog ah, ayagoo internet aan helin qaab ay u helaan way adkaan doontaa. Sidoo kale dhalinyaro oo Facebooker ah oo Facebook iyo maxaa la yidhahdaa TikTok iyo ka sameeya lacagaha jiro. Marka haddii internetka oo dhan la waayo, waxay ku noqon doontaa caqabad aad u weyn. Marka insha Allah Ilaah waxaan ka rajaynaynaa in balaayada la sheegayo in Ilaahay naga yasiro oo waxba kama jiraan inay noqoto. Internetka ani shaqsi ahaanta horta gelinkii waa waxa bartaa oo subaxii hore ilaa halka saac ilaa iyo 6 saac oo iskool oo primary aan dhigtaa aan secondary. Marka waxaa ka maqnaan karaa keli maalinkii sidaa hadda u galo, waxaan ka baxaa 4 saac haweenimo. Haddana anoo xiisad ku jira xataa waxaa laga yaabaa iskoolka inaan ku dhex isticmaalo. Marka waxay noqon doontaa dad badan oo hadda maskaxdoodii oo buuq ku furnaa ay isku madadaalinayaan internetka, waxay noqon doontaa inay haddana waayihii hore iyo xasuuso ay dib ugu soo noqdaan, ay saameyn maskax ahaan. Dad badan hadda maskaxdooda waxaa waaye sida dad oo jeceyl looga baxay iyo dad oo xasuuso daran qalbigooda ku haray, waxay isku madadaaliyaan internetka. Markay isticmaalaan waxay isku ilowsiiyaan, marka saasay ku hurdaan. Hadday internetka la waayo, waxay noqon doontaa inay dib u soo xasuustaan waayahoodii xumaa iyo taariikhii hore u soo mareen iyo marka waa caqabad weyn ay noqon doontaa saan u arko, maadaama laga soo guuray oo loo wada guuray ummadda inay guud ahaantooda ay isticmaalaan internet, lacag in laga sameeyo, in guri lagu biilo, mishaaraadka, korontooyinka, all of the nolosha hadda oo ku jirto magaalooyinka waxay ku tiirsan tahay internet. Haddii baadiya hadday aan lahayd, baadiya waxay ku tiirsan yihiin webiga iyo beerahooda iyo xoolahooda, intaasi ay anfacdaan ay cunaan. Laakiin dadka beledka joogo waxay noloshooda ku tiirsan tahay 90% waa internet oo ay si weyn u isticmaalaan. Marka waxaan Ilaah ka rajaynaynaa ama ka baryaynaa in ay balaayadaas la sheegaya in Ilaahay gees naga mariyo.
Wallaahi internetka waa la jara haddii la caqabado badanaa ka dhalan karto. Hadda caalamul internet ay joognaa oo shanta qaarad adduunka isku xiraayo. Marka waa la jara haddii la caqabado badanaa ka dhalan karo. Dad badanaa online ooga shaqaysto, dad badanaa siyaabo kala duwan oo adduunyada ku kala xiriirto. Marka walaa caqabad inteeda la egtahay ay leedahay haddii la jaro internetka. Wallaahi jiilba jiilka ku xigo waxaa waaye waa ka horumarsan yihiin. Hadda jiilalkii hore wixii ka horreeyay sagaashameeyadii waa iyo hadda jiilka nool isku mid maaha. Nin walba qariga nool ula jaan qaadaa. Marka dhalinyarada had joogto waxaa waaye smartphone jiro, wax walbaa jiro. Marka saasayna ku indha qaadeen. Jiil walba jiilka oo ka horeeya waxaa waaye waa uu ka horeeya uu ka updatesan yahay.
Marna faa'iidooyin iyo khasaarihiisaa badan. Sida hadda dhalinyarada oo isticmaalaysa camal waxyaabaha macnaha soo bandhigayaan waxyaaba xashxandaro ee waa horta. Marna xagga ganacsigu faa'iido ugu jiraa horta, oo dad badanaa ka faa'iidaysta internetka oo maanta hata ku xoogsado oo ku shaqaysto. Dad badanaa dhibaato ka soo gaarayso. Laakiin haddee tahay macnaha tan mustaqbalka ee tahay maaragtay oo dhalinyarada lagu faa'iideynaya haddee tahay, waa soo dhaweynaa markaas. Laakiin internetka markii loo khaasatan Soomaalida ahmiyad gooni uu leeyahay, muhiimad gooni uu leeyahay internetka. Maanta waxyaabaha oo gaarka ee waxyaabaha xogta isku dhaafsadaan wuxuu ka mid yahay internetka. Xaalad kasta maanta markay soo gudubto gacanka telefonka lagu hadlaya maanta ma jirto. Dhibaato maanta hadday dhacdo isku markii internetka aa ka helay. Marka anaga wuxuu noo leeyahay mudnaasho gooni noo leeyahay internetka. Wallaahi dhibaato aad iyo aad u weyn waa horta internet la'aan. Waxaa u malaynaya nolosha bini'aadamku la mid yahay u malaynaya internetka. Waxaa dhacay faa'iidooyin badan uu noo leeyahay internetka. Aad iyo aadna waa u isticmaalnaa haddii aan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed internetka balaha bulshada aad iyo aad aan u isticmaalnaa. Waxaan u malaynaya inaanan ka ahaan karin internetka oo muhiimad gaar uu noo leeyahay, waa taa hore kugu sheeg. Marka waxaan u malayn doonaa hato in ahaato dhibaato ay dhacdo internetka.
Maxamed Qadar Xaaji, Himilo Soomaali TV, Muqdisho.